النبي فوق عرشه وصار بحضرة ربه فرا كريما مفضلا.
Siyaaradii 17aad ee Macalin Maxamed Sheekh Xasan Wardheere oo loo yaqaano Macalin Cadde ayaa waxa ay ahayd munaasabad diimeed si weyn loo soo agaasimay, laguna xusay nolosha, cilmiga iyo saameynta uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug. Macalin Maxamed Sheekh Xasan Wardheere Macalin Cadde waxa uu ka mid ahay culammada Soomaaliyeed caanka ku ahaa baridda Qur'aanka Kariimka iyo fidinta diinta Islaamka. Siyaaradan oo ahayd tii 17aad ee lagu xusay Macalin Cadde ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Wisil ee gobolka Mudug. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay culummo, odayaal, dhalinyaro, haween ka kala yimid meelo kala duwan. Culummada ka soo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Sheekh Cabdulaahi Aadan Bare oo ka yimid magaalada Ceeldibir, Macalin Cali Salaad oo ka yimid deegaanka Lulub.
نستعينه ونستغفره وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القتل العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. أحباب الكرام، وأنا لسو وعدي، laakiin waxaa la yidhi mu'minku khayr kama dhergo xataa yakuuna muntahaahu ila aljanna, ilaa mu'minku jannada uu ka tago khayrka ka dhergi maayo. Qofka daalibulcilmiga ahina waxa la cilmi kama dhergo, qofka daalibudunyaana adduunye kama dhergo. Mar kasta qofka daalibudunyaha ah adduunyadii buu dalbahayaa. Adduunka o dhan haddii la milkisiiyo wuxuu leeyahay wax kuugu dara, adduunka o dhan wuxuu leeyahay wax kuugu dara, intii oo kale yaa kuugu daro kuu siyaadiya. Qofka daalibulcilmiga ahna sidaasoo kale wey. Caalim kasta haddii uu yahay oo fadhi kasta u yaqaano, asagoo cilmi goobahayo dhibanaya. Imaamu Muslim waxaa la yidhi radia allahu tacaala canhu, asagoo mas'ale baarhaya hameenkii 12-ka soo jeeday oo masaladii ku soo jeeday buu waxa la salaadii helay. Mar alla markii masalada uu helaa nafta ka dhacday. Caawa oo dhan wuxuu baaraya hal masalo baaraya, masaladii markuu u helay naftii baa ka dhacday. Adugu sababo kalaa la sheegaa oo laakiin masaladaas baarideeda ku saabsan. Marka qofka daalib cilmiga asagoon cilmi kama dhergo. In sha Allahu tacaala ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay meeshaan nagu aqbalo oo kuwii la aqbalay ilaahay nagu daro. Sidii hore loo sheegay waa siyaartii mucalimiinta Macalin Maxamed Sheekh Xasan Wardheere iyo mucalimiintiisii iyo intii ku xaqlay mashaaikhdii, intii xaraf u siyaadisay, inta ugu kaalmaysay, intaba Allah sii gaarsiiyo. Nabigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi qur-aanka fadligiisa wuu ka hadlay. Sheekh Cabdullaahi baa nooga soo hadlay. Inaan dhinacaas inaan ka hadlo ku dheeraado ma rabo. Hal xadiis iyo laba xadiis inaan soo qaato waa laga yaabaa. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, Abu Hureyra xadiis uu warinayo wuxuu yidhi buu yidhi: yaa Abaa Hureyra, Abaa Hureyrow, tacalam alqur'aana wacallimhu linnaas, qur'aanka baro, wacallimhu linnaas, dadkana bar. Fain ataaka almowtu wa anta walaa tazaalu, wuxuu yidhi, walaa tazaalu kadalika xataa tamuuta, sidaasna ka zuuli maysid ilaa aad ka dhib xataa ya'tiika almowtu, ilaa geeri ay kaaga timaado. Fain ataaka almowtu wa anta kadalika, haddii mowd uu kuu yimaado adiga oo sidaas ku sugan oo dadkii qur'aanka barahaya, xajat almalaa'ikatu ilaa qabrika, malaa'igta waxay xajinaysaa u soo qasdaysaa qabrigaagii u soo qasdahayaan, kamaa yaxuju almu'minuuna ilaa beyt illahi alxaraam, sida mu'miniintu ay u xajiyaan ugu soo qasdaan beytka ilaahay oo kacbada ah ayaa malaa'igtu qabrigaaga ugu soo qasdayaan xajinaya. Waa fadli ilaahay uu siiyey qofka saaxibulqur'aanka ah, qur'aankana ku camal fala. Qur'aanka saddex macno weeye. Qofku lafdigiisa inuu yaqaano xaafid ku yahay, macnihiisa inuusan aqoon, macnihiisa inuu yaqaan xaafidna uusan ku ahayn. Qur'aankii inuu xaafid ku yahay macnihiisana yaqaan, saddex darajo oo kala sarreysa weeye. Qofku inuu yaqaano qur'aankii lafdigiisa Macnihiisana u yaqaan darajo ugu sarreysa wey. Qofku lafdigii qur-aanka xaafid kuma aha, laakiin macnihii buu yaqaanaa, darajada ku xigta wey. Qofku qur-aanka lafdigiisii buu yaqaanaa, macnihiisina ma yaqaano, darajaday ka soo bilaabatay wey. Mid kastoo ay tahaba inta kale dadka kale ma gaarahayaan. Saddexdaas mid ka mida qofka haysta, iyagoo kale darajo weynaadeen. Marka hal aayada xadiis baa wuxuu ahaa qofkii barta, wuxuu yihi nebigu: man tacallama aayatan min kitaabillah, hal aayada oo kitaabka ilahay ka mida qofkii barta, istaqbalathu yowma alqiyaamati, aayaddii baa soo qaabilaysa maalinka qiyaame, tadxaku fii wejhi, iyadoo ku qoslaysa oo u qoslaysa bay soo qaabilaysaa. Aayaddii oo qoslaysa oo imaanaysa, farxad bay ku qaabilaysaa. Waa hal aayadda qofkii bartay. Qofkii laba bartay waa kasii labadii waa u qoslahayaan. Qofkii qur-aanka dhan bartay warkiisa iska daa, darajaadku ku gaarayo. Qur-aankii fadligaasa ilaahay siiyey. Fadlu kalaamillaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadlillaahi calaa saa'iri khalqih, calaa khalqih. Kalaamka ilaahay fadligiisa nebigu wuxuu yidhi uu dheer yahay, fadligu waa ziyaada macnihiisu, waxa ka soo haray oo dhan uu dheer yahay. Ka fadlillaahi calaa saa'iri khalqih, waa ilaahay fadliga uu dheer yahay bay u dhigantaa calaa jamiici khalqihi, khalqigiiso dhan ilahay uu ka fadli badan yahay. Khalqi iyo makhluuq maya isku dhawaan kara? Waa maya. Kalaamka ilaahay oo kalaamullaahi ah iyo kalaam ka soo harayna iskuma dhawaan karaan, saasay u kala fogyihin. Qofkii markii kalaamkaas xambaaray, qur-aankii markii uu noqday kutubtii oo dhan midka ugu fadliga badan buu nebigii la siiyena wuxuu u noqday ambiyada midka ugu fadli badan. Nebigii markuu noqday ambiyada midka ugu fadliga badan, ummaddiisiina waxay noqotay ummadaha midda ugu fadliga badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar. Dadkii marka ahlu qur'aanka ah fadliga.
Ikhwati alkiraam, sida sheekhuu sheegay, mawsimkaani waxaa weeye siyaaradii mucallimkanaga Mucallim Maxamed Sheekh Xasan Wardheere radia allahu canhu wa ardaahu iyo mucalimiintiisii iyo mashaa'ikhdiisii iyo axbaabtiisii oo dhan ayaa lagu xusay meesha tan. Maqaamkooda Allah weyneeyo, amdaadooda, anwaartooda, barakaadkoodana Allah nagu liibaano. Dadkani waxay ahaayeen dad akhyaar ah oo sulaxa ah oo atqiya ah oo diinta Ilaahay ka soo shaqeeyo, cumrigoodii oo dhan kusoo dhameeyo, juhdi weyn geliyey. Haddii aysan saas ahayna Ilaahay ma jeclaadeen. Qofka Ilaahay jeclaada calaamadiisa waxaa lagu yaqaanaa ummadda jeclaata. Xafladan oo kale loo dhigaa, meelo badan baa looga soo qasdaa, dadka ayaa jeclaada oo la jeclaysay, qabuul baa ardooda loo dejiyaa, sida xadiidka uu ahaayo Ilaahay markii axad uu jeclaado Malakul Jibriil ayuu u sheegaa, wuxuu yidhaha: in Allah axaba fulanan fa axibahu. Malakul Jibriilow, qofka hebele Ilaahay wuu jeclaaday, adiguna jeclow. Fa yuxibuhu Jibriilu. Markaasaa Malakul Jibriil jeclaadaa. Malakul Jibriil baa wuxuu ku naadiyey ahlu samaha: in Allah axaba fulanan fa axibuhu. Ilaahay hebel buu jeclaaday, ahlu sama idinkuna jeclaada. Fa yuxibu ahlu samaai, ahlu samaha jeclaada markaa. Uma yuudacu lahu lqabuulu fi lardi, ardada markaa qabuul loogu soo dejiyaa. Dadka sulaxada ah ardada joogaa jeclaada oo aqbala, qabuul baa loo dejiyaa. Ilaahay baa aqbala camalkiisoo dhan. Calaamadda lagu yaqaano qofka Ilaahay inuu jeclaaday weeyaan. Haddaan Ilaahay qofka uusan jeclaan, dadka mu'miniinta iyo sulxadu ma jeclaadaan, qabuulna looma dhex dhigo. Ilaahayna sidiisa wuxuu wax ka aqbalaa qofka Ilaahay ka cabsada. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalayaa dadka muttaqiinta ayaa Ilaahay wax ka aqbalayaa. Qofka Ilaahay ka cabsada Ilaahay camalkiisa aqbalaa, diintiisa aqbalaa, diintiisu nuurtaa, diintiisu faaftaa, bacdigiisa la arkaa karaamaadkiisa iyo camalkiisa iyo sacyigii uu qaban jiray thimaarteeda la helaa iyo midhahooda. Taasi waxa weeyaan taqwada Ilaahay iyo inuu Alla ka cabsado qofkaasi calaamadeedii weeye. Waa sida mashaa'ikhdeena iyo macallimiinteena o dhan lagu yaqaano weeyaan. Diintoodii baa sii faafaysa, diintooda baa nuuraysa, dadkii baa la jeclaysiinayaa, qabuul baa ka muuqanaya. Wakaasa waxaa lagu yaqaanaa dadka noocaasa asal wanaagsan inay ka soo jeedaan, oo dadkii hore oo ayaga usuushooda ay ahaayeen dad Ilaahay ka cabsada oo xalaal mirta oo sulxa inay ahaayeen. Mucallimka waxaa la yidhaahdaa aabihiis waxaad ogtihiin Sheekh Xasan Wardheere, ninkii wayna qudbiga ahaa weeyaan. Sheekh Aadan Maxamuud baa u sheekhaa baa la yidhi.
Awowgiis Wardheeraa la oran jiray, wuxuu iska ahaa nin caami ah, laakiin wuxuu ahaa nin xalaal miirta ayuu ahaa. Dadka xalaasha miirta ayuu ka mid ahaa, shubooyinka iyo xaaraanta ka dheeraada. Waxaa jirta baa la yidhi qiso, annagu dad naga horreeyay wey, dhulka koonfuray degi jireen, isagoo shayba baa dad xoolaa leeyahay dhulka qoraxsimo ka yimid oo geelleeya. Dadka geeleyda haddii geela waa la boobi jiro, xalaal iyo xaaraan ma kala socnayn, baa dhulkii uu meesha u deganaa soo degeen. Dadkii inta lagu yaacay baa dadku berre bay iska ahayna, dadka xoolaha wato daaqsataa la oran jiray ee caanaha geela lagala soo maalay. Gurigiisii baa inta laga soo qaada dhiil oo caanaha loogu shubi jiray, baa geelii dadkaas wateen xoolaaleyda ahi caana looga soo buuxshay, gurigiisaa loo soo dhigaalay. Waa loo sheego, waxaa la Wardheerow, dhiisha caanaha lagugu soo shubay oo xaggaa laga keenay? Dadka geeleyda oo daaqsataa laga soo lisay geelooda. War waxaasoo kale anuu ma cabee, wuxuu yidhi baa leeyahay, caanahan dhiisha la iga shubo waxay rabaa cabeen, dhiishana la ii mayru yidhi, oo caanahana la iga mayro. Macnaha in wuxuu diidayaa xataa ay ku haraan caanihii athartoodii iyo raadkoodii inuu ku haro, waa in biyo la iiga dhaqaa buu yidhi. Shubhadu iska ilaalinaya, xoolahaasaan la garanayn in lasoo dhacay iyo inay xalaal yihiin iyo shubhadaabuu iska ilaalinaya. Dadka noocaasoo kale oo xalaal miiratada weeye dadka ay dadka akhyaarta sulaxada ay ka soo baxaan. Waxaa la ogyahay dadka qowleysatada ah oo xoolaha islaamad boobi jiray oo xaaraanta cuni jiray, qof wilaayaley kama soo baxo. Dad muuminiin ha dhalaan, laakiin qof wilaayalehoo weyn kama soo baxo. Calaamadaasaa lagu yaqaanaa. Marka xagga usuusha markii la yidhaahdana, mucallimku wuxuu ka soo jeeda dadka noocaasa, aabbihiisoo nin qudbiyo ahaa, awowgiisoo noocaas ahaa, dad sulaxaa buu ka soo jeeday. Markii la yidhaha mashaa'ikhdiisa iyo mucallimiintiisana hadda waa garanaysaan. Waxaa u mucallim ahaa Sheekh Abukaryare, mucallimiin kalena wuu lahaa, laakiin qur-aanka xooggiisa ninkaasaa u dhigay. Sheekh Abukaryare wuxuu ahaa nin weli ah. Sheekh Oye ayaa khaliif Sheekh Oye ayuu ahaa. Hobyo waxaa keenay Sheekh Oyahay, kamana bixi kartid bi inuu wardi intuu aqriyo fasax uu helo maahane oo idan uu helo maahane kama bixi karin baa la Hobyo. Sheekh Oye ayaan hadda khaliifkii koobaad oo Sheekh Weys buu ahaayo, wilaayada uu ku reebay buu ahaa, isaguna khaliif Sheekh Oye ayuu ahaa. Ishaara lagu keenay meesha dadka akhyaarta ahoo sulaxada ahoo mucallimka uu ka mid ahaayoo Shaacali Cilmi Faarax sheekha naga weynaa uu ka mid ahaayoo inuu macallin u noqdo dadkaas ay ka soo baxaan oo diinta ku noolaato, ishaaradaasaa lagu keenay meesha. Mucallimka laftiisa wuxuu ahaa nin xaafidu qur'aan ah oo saaxiibu karaamaa buu ahaa. Waxyaalaha laga sheego xaqiiqada waxaa ka mid ah inuu yidhi, anoo qur-aanka aqrinaya si bareera waxaa la ii yidhi, cumrigaaga waa dhammaaday, waqtigaaga waa soo dhowaaday, ku talagal Macalin Maxamedow. Raggii uu sheegaa sheegi doona. Waxyaalo kalena waa ku aragna annagu qur-aanka karaamaadkana haddii qur-aankaa lagu sheego, alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay wuxuu odhanayaa ilaahay awliyadiisu, alaa ina awliyaa allahi laa khawfun calayhim, cabsi ma aysan ahaanin dushooda, walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonayana ma aysan ahaanin. Qofka waxaa la yidhaha khawfa maa amaamahu, qofka wixii ka horeeya inuu ka cabsado maxaa kugu imaan doono, ka cabsan mahayaan baa ilaahay yidhi. Maxaa yeele naftu markay ka dhacaysaa loo bishaaraynaya, jannadii baa la tusaya, malaa'igtu raxmadii buu arkayaa, maqaamkiisii buu arkayaa, waxaasoo dhan buu la tusayaa. Marka wax khoof la yidhaahba waa laga kor yeelay xilligaas. Walaa hum yaxzanuuna, tiiraanyoon mahayaan baa ilaahay yidhi. Oo maxay tahay xusnigana? Waxaa la yidhaahdaa xusnu man khalfa, wixii ka dambeeya inuu ka tiiraanyoodo ahal iyo owlaad iyo wuxuu adduunka uga soo tegay iyo diin iyo duruus iyo ka tiiraanyoon mahayaan. Iyadana waa loo bishaaraynayaayo malaa'igtaa lagu adeejinaya laleeyahay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay annagaa u adeegaynaa, dadkaasna waxba ka bi'i mahayaan, isaga dhanba waa loo bishaaraynaya, tiiraanyada laga ilaalinaya. Dadka noocaasa ilaahay waa tilmaamo, wuxuu yidhi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa dadka muuminiinta oo haddana ilaahay ka cabsada weeyaan buu ilaahay yidhi. Dadka aan siyaaranaynaa soo noocaas ma aysan ahayn. Yaa oran kara mu'miniin ma ahayn? Yaa oran kara muttaqiin ma ahayn? Waxay ahaayeen dadka ilaahay uu tilmaamahayay ka mid yihiin. Lahumul bushra fi lxayaati addunya, haddana ilaahay wuxuu u raaxiyey bishaaray ku leeyihiin adduunyada. Karaamaadka la sheegayo wey, manaaqibta ka dhacaysa wey, waxyaalaha maqiibaadka ah oo loo faydayo weeye. Lahumul bushra fi lxayaati addunya wa fi laakhirati, aakhirana karaamaad bay leeyihiin iyo bishaaray leeyihiin. Bishaarada aakhira marka tartaaba kasii weynba, jannada oo loogu bishaaraynaya. Waxay og yihiin waxyaalihii adduunka ka dhacayo o dhan bay og yihiin, waxa hortooda xijaabka o dhan baa laga faydaya, waxa ka horreeyana waa og yihiin, wixii ka dambeeya waa og yihiin, adduunka waxa ka jira waa og yihiin, dadkoodii waxay ku sugan yihiin waa og yihiin, waxa dhacaya waa og yihiin, wixii ay adduunka uga soo tageen iyo ilmahoodii iyo ahalkoodii iyo xertoodii iyo qaraabadoodii iyo talaamiiddoodii iyo wax allaala waxa ku imaanaya kulligood waa lala socodsiinaya. Waxaa jiray Laba nin oo asxaabta Nebi Maxamed ka mid calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku ballameen, warniyahow, haddii hortay dhimato, haddii aakhiro ay suurowdo qofka jiraahay qofka adduunka joogo inuu war soo siiyo oo soo wargeliyo, waxaan kaa rabaa inay soo wargeliso haddaa hortay dhimato. Adna wuxuu yidhi sidoo kale, haddaad hortay dhimatay soo wargeli, hadday suuragal tahay arrinta noocaasi. Haye, hadday suuroobi weydo hadda layskuma haystaba. Nin baa dhintay labadoodii. Habeenkii dambe wuxuu ku arkay ninkii kale ru'yo ku arkay. Markaasuu wuxuu yidhi, maa facala Allahu bika, Ilaahay muxuu kugu sameeyey? Khafara lii, waa ii dhaaf yidhi. Qofka haddii Ilaahay agtiisa looga rabo inuu ka wanaagsanaado oo aakhiro uu ku wanaagsanaado, makfirada laga bilaabaya. Dad baa waxay yidhaahdaan, maxaa makfiro loogu ducaynaya, dembi baa lagu qirahaya mashaa'ikhda iyo marka loo ducaynayo? Waxaas wax jira maaha. Makfirada Nabi Maxamed baa Ilaahay oo wuxuu leeyahay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allah. Makfiradu darajo weeye, ma ahan dembi kaliya. Hadduu rabo hal xaba dembi qofkii ka dhici, saqiirka makfira loogu ducaynaya hadduu rabo hal dembi ka dhici, liannahu qofka xalaasha iyo waxyaalaha adduunka lagu siiyey oo mubaaxaadka ah aakhiro waa lagu xisaabaya. Hadduusan makfiro ku helinna ayaa lafteeda in lagu cadaabaa suurowda. Uma latus'alunna yowmaidin cani naciimi baa Ilaahay yidhi. Nicmooyinka adduunka lagu siiyey waa laydin weydiinayaa, wallaahi baan ku dhaartaa Ilaahay leeyahay. Nicmadan shukrigeedii ka warran baa laleeyahay. Hadduu ka bixi waayo taasuusan lugaha kala baxaynba, iyada wey wax looga ducaynaya oo makfirada laleeyahay. Qof aan makfiro la siini jannada ma galaba, Ilahay agtiisana qiimo kama yeeshaba. Marka wuxuu yidhi khafara li, Ilaahay waa ii dhaafay buu yidhi. Haye, wuxuu ku arkay meel madow oo haarahoo surkaa meeshiisa ku taalla oo aad moodo inay gubatay. Markaasuu yidhi, maxay tahay waxaani? Wuxuu yidhi, nin yahuudi ah ayaa waxaan ka soo amaahday buu yidhi 6 dirham oo lacaga. Waxaan geliyey buu yidhi qunuxa qaansooyinka iyo gaboonnada lagu rito, oo dadku hadda mujaahidiin bay ahaayeene, gaboonnada qunuxa lagu rido aan saa u geliyey buu yidhi. Waxaan idhi buu yidhi, lacagtan waa kaa maahanaya, waa kuu keenayaa, haye lacagtan idayme. Waa isoo siiyey. Waxaan geliyey baalka, ciddan uma aanan sheegin buu. Anoo wuxuu yidhi aan ku munaafacaadin oo meeshii aan rabay xaajadii aan ku oofsan oo cidda aan u sheegin baa kadadii qabato jashay ugu timid buu yidhi. Markaasaan dhintay buu yidhi. Lacagtii meeshii bay ku jirtaa buu yidhi. Ayadii baa wuxuu yidhi inta naar laga soo dhigay laigu gubay buu yidhi. Haartaas madow aa ujeedo lacagtaasoo laigu gubay weeyaan. Lacagtii wuxuu yidhi markii hore xaqdarra kuma soo qaadin, ninkan deyn baan uga soo qaatay, tacaddi maxaad uga dardaarmi weysay baa wuxuu yidhi lacagta lafteeda igu gubaya, ciddina kama warqabtay, waana munaafacay buu yidhi. Aniguna waa iloobay. Waxaan kaa codsanayaa buu yidhi, inta tagtid oo haweentayda u tagtid, lacagta 6 dirham halkaa ku jirta inta laga soo bixiyo ninkaa hebelaha iska leh loo geeyo. Waxaa kaloo samaysaa buu yidhi, gabadhayda yartaa cidda u yarna makfiraha loogu duceey, way dhimanaysaa buu yidhi gabadhaas, waqtigeedii yaa dhammaaday. Ninkii buu u sheegay, labada masal uu sheegay. Ninkii waa soo tegey, ciddii buu yimid, haweentii buu nabdaystay, bal warran buu yidhi. Waa nabad qabnaa, waa iska fiicannahay, waa barwaaqaysannahay. Gabadhii dhalaheedoo walaalkay ka tegay aawe? Waa tana, madaxu ka taataabtay, kulayl badana, maxay qabtaa? Maqandhaysata? Maya, waxay qabtaa lama arko. Ciddii waan ka qarinahayaa, waana loo soo sheegay gabadha ajasheeda inuu dhammaatay. Waa qanantahay miya babay? Ma qanantahay? Maya, ma qandhana. Madaxu kulayl badana? Maya, maya, anna waxba kuma ogin. Saaka waa ilaa mayna fiicna, waxa umaleeya inay jira hayso shibuu ka yidhi. Wuxuu yidhi hala soo bixiyo qonaxii gabanada ku reeji jiray. Waa la soo bixiyey, lacagtii gacantu geliyay, lacagtii fag ka soo siiyey. Lacagtan wuxuu yidhi dayn weeye, ninka hebelaa laga soo qaaday, ninkii baan ugeynaya. Ninkiibuu u geeyay lacagtii. Xiriirka marka adduunyada waxaa ka jira inay ka warqabaan dadka hadday sulaxa yihiin oo ay og yihiin xataa wixii adduunka ka jira inay og. Gabadhi isla markiiba dhimataali, gabadhi indhala waa iska dhimato. Saasay uga warqabaan ilmahoodii iyo ciddoodii iyo ahalkoodii iyo xertoodii iyo wixii adduunka ka jira oo dhan, karaamaadkooday ka mid tahay. Marka Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay, lama inkiri karo. Maryamo oo sakiira ah, Maryam bintu Cimraan, gabarh yar oo sakiirada iyagoo ah baa jannada waxaa looga keeni jiray thimaar aan laga heli karin waddanka Qudus ay joogtay. Kulamaa dakhala calayha Zakariya ulmixraaba wajada cindaha risqa. Mar kasta oo Nebi Zakariya barbaari jiray, qurfadda lagu barbaari jiray uu soo galo, wajada cindaha risqan, risqi buu agteeda ka heli jiraa. Qaala ma yaa Maryam anaa laki hadaa, maxay tahay waxaani?
Qudaartan lagama helaba magaaladan Qudus lagama hele. Qaalad huwa min cindi illah, waxay odhan jirtay Ilaahay agtiisa iiga timi. Karaamaadka Qur-aanka lagu sheego, Nabiyullahi Maryamo nebi ma ahayn, rasuulna ma ahayn, waxay ahayd awliyada Ilahay bay ka mid ahayd. Saasaa Ilaahay awliyadiisa u karaameeya. Marka dadkaani dad sulaxaa bay ahaayeen. Xagga usuusha markii la yidhaha mucallimka, xagga mashaa'ikhdiisa waa garanaysaan oo hadda sheikha nagii weynaa u sheekhaa Sheekh Saciid Maxamed Cabdi radiallahu canhu wa ardaahu iyo mashaa'ikhdiisii, mucallimkiisa waa la yaqaanayo, Sheekh Abuukar Yare weeye. Dad sulaxaa uu ka soo jeeday diinan wanasabanba, dadka noocaas uu mucallimku ka soo jeeday.
سلام ورضوان لله لشيخ سعيد ذي العلاء. هلموا إلى مدح الولي فغنوا بصبح والمساء. وصير ضريحا للمراد كروض الجنان في الغناء. وصبر رحمة ربي. وصبر رحمة ربي عليه وأشياخه والأولياء. وداويم دروسا للمراد إلى يوم حشر واللقاء. ونوير تلاميذ الولي ولا حيد بنا عين الرضا. عمم فرعه رشدا عظيما وصلي رجالا ونساء. وأكرم بتوفيق وتقوى وسع رزقهم يا ذا العطاء. وسامح إلهي ما جنينا بأستاذنا شمس ابتدائي. أيا شيخنا كل معينا ولا تنسنا يوم الجزاء. وفاة لشيخ كان حقا بأول شهر ذي الهناء. صلاة وتسليم الإله على طه خير الأنبياء. وآله وصحبه وشيوخه خصوصا لشيخ ذي البهاء. وأهلي وفرعي والأحبة وعاصين تغنى بثنائي. متى ما يقول ذو احتياج محمدا النبي المناي. سلام ورضوان الإله لشيخ